Xubno isugu jira siyaasiyiin iyo dhalinyaro dhowaan safar dhulka ah ku gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ay kala soo kulmeen safarkooda iyo caqabadihii la soo gudboonaaday muddadii ay ku guda jireen safarka. Waxa ay sidoo kale ka warbixiyeen xaaladda degmada Xarardheere ee haatan iyo horumarada ka socda. Waa kuwan siyaasi Cismaan Axmed Sancad iyo Xasan Axmed Geesood Xasan Cadde oo ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta safarka dhulka ah ku gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Siyaasiyiinta meesha iskugu yimid, magacaygu waa Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Sancad. Waxaan ka mid ahay raggii mas-uuliyiinta ahay ee loo diray, maxaanku yidhaahdaa, halganka Xaradheere. Sidaan wada ognahay, halkan baan ka baxnay, waxaan aadnay Dhuusamareeb, ciidanna waxaan marinay hoos. Awalan waxaa nagu dhacay markii aan ciidanka ka dirnay magaalada Muqdisho, dhex baa loo galay. Ciidankaas aan ugu talagalnay inay khawaarijta Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanadii ay ka soo jeedeen ee degmada Xaradheere. Runtii sidaan ognahay, degmada Cadala loo galay, ayadoo markaas la leeyahay ama rag siyaasiyiinuhu ay doonayaan in ay, maxaanku yidhaahdaa, caqabad ku noqdaan jamboynti ah oo aysan ciidankaasu tegin magaalada Xaradheere. Ciidankaas waxaa lagu tiimbareeyey inay yihiin ciidan Shabaab ah, bal iska daayay ciidan qaranka Soomaaliyeed oo barahoodii laga soo bedelay oo kaararkoodii ay dhikaaradii militariga watay ahaayeen. Dadka sidaas yeelayana waxay ahaayeen mas-uuliyiin dowladda. Waxaa ka mid ahay Wasiir Culisow baa kamid ahay, Xuseen Culisow. Waxaa kamid ahay ninka la yidhaahdo Genaraal Maalin. Waxaa uga sii weynaay oo intaa falkaa iyo, maxaa la yidhaha, abaabulkaa iska lahay ninkan odagaa ee ka yimid, maxaa la yidhaahdaa, Maraykanka ee nal ku soo dhex tuuray. Tiimkaasuna si ay doorashada uga helaan madkhal ay ula baxeen ama ay ugu dhiirigeliyeen inuu noqdo suldaan. Sidaa darteed jamboyntiyaal kaleeto ayaa ku xigay. Nasiib wanaag, mar kastoo kamid a saraakiishoodii iyo taliskoodii iyo xildhibaanadii federaalka ee ku matelay ayay soo wacayeen, markii horena abaabulay oo meesha u diray. Waxaan tagnay magaalada Dhuusamareeb oo halkaas gaadiid ciidan ay nagu sugaayeen. Si nabadahan meesha uga baxnay. Waxaan tagnay magaalada Wasil. Waxaa xusid mudan, magaalada Wasil markaan tagnay, waxaan u tagnay walaalaha beesha Sacad qaybo ka mid ah oo magaaladii isu diyaariyey, loona sheegay in ciidan iyo gawaari tignika ah ay duulaan ku yihiin magaalada Xaradheere, kana tirsan qabiilka Saruur ee waxa weeye dega meeshaas. Walaalihii waxay dhaheen: "Walaalayaalow, Xaradheere waxaa naga haya laxaw, waxaana soo gaaray in, ma garanaysaa, aada duulaan tihiin. Sidaa darteed waxaan meeshaan inkugu hakinay amaan inkugu sugaynay inaan bal wax iska wareysano." Dhib ma aysan yeelanoo dee dad wanaag u socdana waan ahayn, dad walaalaheenaho wanaag jecelna meeshii waan ugu tagna. Runtii waxay ku qanceen fikirkeennii. Nimankii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, anuu hadda kolley suldaan dhihi maayo, niman baa u watee, iyo ninka la yidhahdo Genaraal Maalin iyo Xuseen Culisow oo markii horeeto soo wacay saraakiishaas ayaa waxa weye dib ay u wacaan, waxayna ku dhaheen: "Nimanka annaka noo yimid waa niman mas-uuliyiina, gawaarida ay wataanna waa gawaari Saruur leeyihiin, waxayna u wataan inay tagaan bacadkii Faarax Aadan, halkaasna xoojin ayay ka wadaan. Sidee bay wax u jiraan?" Waxay ku dhaheen nimankaasu: "Annaka Saruur magaca waa ka yihiin, magacooda waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku yidhaahdaa, Shabaab iyo niman bahalka la yidhaha Kaabaya Shareera la yidhaahdaa. Shabaab iyo Shareerana annaka isugu keen mid wey. Sidaa darteed nimankaa ha nagu soo daynina, waa islaynaynaa, waa magaaladay nagu dhibayaan, inaan annaku magaaladaas kaarka lagu soo gelayo annaku bixinaan doonaynaa." Walaalihii waa isfahanay, waana na raali geliyeen. Laxawgii ka haayay magaalada Xaradheerena waan ka aragnay runtii. Waan gudubnaynoo waxaan tagnay magaalada Xaradheere.
Magaalada Xaradheere waxaan ugu tagnay dad nasaba oo deegaan ah oo isjecel oo qabiil walba leh. Waxaa lagu tiriyaa meeshaas inay 9 qabiil degan tahay, magacooduna inuusan hebel iyo hebel ka ahayna reer Xaradheere la yidhaahdo. Halkii baan tagnay, shaqo waxaan ka bilownay inaan odayaasha dhaqanka ee ku abtirsanno inaan u yeerno una sheegno inaanaan cadow ku ahayn, bal aan nahay wiilashoodii iyo gawaari ay ayagu leeyihiin xoojina uu socda cadowgaas khawaarijtana aan iska kaashan doonno. Odayaashii way ku farxeen, runtii waana malaysan waayeen. Waxaana dhacday inay qaarkood iscelin waayaan farxad awgood oo ay dhahaan, maandhooyo waxaan inka codsanaynaa inaad meediyaha tagtiin oo bannaankaas inta wada tagno ciidankii aad faylidaan ciidankii horeeto iyo gawaaridanba isku si aad ugu wareejidaan taliskii ka tirsanaay. Waan ka aqbalnay. Meeshii baan tagnay bannaanka, khudbad dheeraan jeedinay. Waxaana ku dhahnay baabuurtan iyo ciidankan markii horena ka tirsanaay Xaradheere oo deegaan ahaan ka soo jeeday, cadowgana la dagaalamayay, iyo baabuurta ay wataanba waxaan u keenna tolka, hadday oda dhaqameed yihiin, hadday yihiin saraakiil, intaba meediyahana waan ka sii ayaa waxa weeye ka dambeeyey siyaasad ay wateen. Waxay noqotay odayaashii dhaqanka ee magaalada Xaradheere iyo nimankii Xamar fadhiyey in ay ku dagaalaan oo ay dhahaan nimanka annaku waa ognahay magaca inay nala yihiin, dooni mayne magaalada nooga saaro kaarka odayaasha aan xoganno. Waxaa dhacday markay isku fahmi waayeen, nasiib wanaag inay dhaheen magaalada waan ka baxaynaa, annakii nimankaas islama wada joogi karno, waa ciidan, ciidanaan nahay, isku fikir iyo isku siyaasadna ma ahin. Warkoodii reyaligii markaasay ka hadleen. Waxaan rabnaa marka shirkeena jaraa-id uu maanta ku qotomaa ama ku saabsan yahay walaalaha Saruur ee beesha caalamka, maxaa la yidhaha, caalamka meeshay rabaan ka jooga ama jooga localka, maxaan ku yidhaahdaa, gudaha jooga. Dadku waxay dhahaan beesha caalamka iyo sidaas iyo sidaas dhihin mayno. Bahda Saruur ee ama qurbaha jira ama dalka jooga, hadda social mediaha la wada isticmaalaa, qof walbaaba gurigeeda ayuu ugu tegayaa riboodka ay rabto. Inaan u sheegno caqabadaha meeshaas nagu qabtay. Markaan ciidankii wareejinay oo annakii aan dhahnay walaalayaal soo dhowaada, oo magaaladii ay ogaadeen inaan maxaanku yidhaahdaa si salmiyana kusoo galnay, jamboyntiyaal iyo maxaa la yidhaahdaa aan kasoo boodnay, mid kastay noo dhigaan, waxay noqotay magaalada dhexdeeda inay nagu xabadeeyaan. Gaari Cabdibilaa oo dabajeexyo iyo dhashiika saaran yahay, waad dareemi kartaa ninkii qora ah kaa la hor istaaga. Intaasna waxay raadinayeen in xabad ay isdhaafto magaalada Xaradheere, berrina la yidhaahdo nimankii tegay ayaa dhibkan keenay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno falilaahi alxamdu, waan ogeyn makriga iyo dhagarta iyo waxyaabaha ay la wareegayeen, laakiin caqligeenna iyo Ilaahi subxaana wa tacaala oo na badbaadiyey ayaan kaashanay. Waxaan isku daynay inaanaan walaalkeen xabad ku ridin, ayagu hadday nagu rideenna aan caqligeedu aysan ahayna gadaal laga riixayay, bal ay caddeeyeen saraakiishii meesha oo ay sheegeen ay dhaheen nimankaas iyo adinku magaalada nabad ha ku wada joognina. Waxaan ognahay qaarkood inay u shaqaynayeen niman siyaasiyiina oo xildoonka ah Galmudug. Waxaan ognahay qolo ka miduhu inay u shaqaynayeen sidii ay berri ku soo laaban lahaayeen oo ninkan odaga ay wataan ay saxiix ku heli lahaayeen. Waxaan rabnaa marka inaan walaalaha u sheegno magaca Saruura, ayna ogaadaan annakoo dhallinyaraa, annakoo odayaala, annakoo siyaasiyiina, annakoo wax walba ahaa, inaan ka gaashaamanay, aanaana ku tarax tegin walaalihii meeshaa joogay. Kuwa siyaasiyiinta ee hadda maanta ku sugan magaalada Muqdisho ee ama xildhibaan ah ama ah ma garanaysaa jenaraal ah, berrito ciidamadii waxay wada joogaan degmada Xaradheere. Dhib baa ka dhici kara weli inay waxa weeye furaha ku rogayaan oo ay leeyihiin Nimanka faciinaahee magaalada in la jooga ee gawaarida wata, gawaarida ka guba. Annakuna waxaan ku dadaalaynaa in walaalkeen iyo odayaashii dhaqanka iyo degmadii Xaradheere oo la wada degan yahay inaan dhib ka dhicin. Runtii laxaw baa naga haya. Nin odayahaa maalin dhexdaasa ku kaftamayo, wuxuu yidhi nimanka odayaasha ah ee hore noo joogay ee ciidanka magaca Saruura waxay ahaayeen niman aan magaalada ka nixayn oo aan ehel u ahayn, laakiin waxaan ogaanay kuwa dambe ee maanta yimid oo shalay iyo maanta iyo nala joogay inay yihiin dadkii Xaradheere iska lahaay oo rasmiga ahaay. Sababtuna waxay tahay dee nina waa ninka naxaya deriska iyo sumcadda magaca iyo deegaanka, nina waa nin aan u naxayn. Sidaa darteed waxaan rabaa warkayga inaan soo koobo insha Allahu tacaala. Intaasaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Beryahan social mediaha iyo idaacadaha caalamiga ah waxaa laysla dhex marayay Saruur oo dhaqan aan lagu oqoonin iyo khilaaf iyo maaragtay qayladhaan ay ka taagneed. Dadku marka dadweynuhu waxayna weydiinayaan dariiq kastoo inooga soo baxaan, maanta maxaa dhacay Saruur, maxaa ku dhacay, saan laguma oqoon jirin. Marka waxay haddaan iftiimiyey marka waxyaabaha dhacay. Waxaa jirtay sanadkan bishiisii toddobaad dhexdeedii in duulaanna lagu soo qaaday ka yimid qurbaha, niman dhallinyaraa oo meelahaas ku soo koray oo waddanka iyagoo yaryar laga waday ay yimadeen. Isla markaas bishii toddobaad gudaheeda khilaaf odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo bulshadii, ganacsatadii iyo culimadii, wixii dhammaay khilaaf uu hareeyey. Khilaafkaasoo ku salaysan damac aan macquul ahayn, dad waddankan joogay 100 iyo dhowr sano in inta lasoo dhex galo la yidhaahdo waxaa lagu bedelaa 10 maalmood, 20 maalmood, wax lamida. Marka waxaa dhacday ninka odayga Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka yimid Maraykan, Maraykan uu kusoo koray, waa nin dhallinyaraa. Reer Maraykan markii uu fikirkiisa u sheegay waa ku kala jabeen. Qaybtii oo ka anfaceed uu soo qaatay, Nairobi uu yimid, waa lagu kala jabay. Haddana qaybtii anfaceed uu soo qaatay, Xamar uu yimid, odayaashii dhaqanka ku kala jabay arrintiisa. Intii anfaceed uu qaatay halkaan uu ka baxay, Xaradheer uu tegey. Ciidankii iyo dadkii deegaanka iyo wixii oo dhan waxa waaye khilaafa hareeyey ilaa ay gaartay maamulkii degmada inuu khilaafkii saameeyo, ciidankii saameeyo, bulshadii saameeyo, degmadii dhammaad qalqal gasho. Marka waxaan rabnaa inaan baaq u dirno horta shiiqa inuu shaqadiisii ku laabto, shaqadana shaqadiisii maahane. Waxaa kaloo rabnaa inaan baaq u dirno dhallinyarada iyo waxgaradka, culimaa udiinka, waxaas inaanaan isku raacsanayn, khilaafna maanta oo aanaan u baahnayn, annaguna dhinaceenna aan ka dadaalayno inaanaan khilaaf iyo aanan dab ku sii hurin. Waxaan leenahay marka shiiqu waa nooga daray, waa nooga daray, hanaga laabto. Dadka walaalaha ee dibadaha jooga ee uu tegi doono, uu dhihi doono waxbaan soo qabtana, inaysan warkiisa rumaysan, waxna uusan qaban. Bulshadii halkan joogtana oo uga daray, odayaashii waa kala diray, culimmadii waa kala diray, dhallinyaradii waa kala diray, ciidankii waa kala diray. Meel walba waxaa ka taagan shoobare iyo buuq.
Cali Maxamed Mire ayaa u mahad celiyey xubnahan sida ay mas'uuliyadda iyo dulqaadka u muujiyeen muddadii ay safarka ku guda jireen.
Wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Nimanka dhallinyarada ee waxa weeye isxilqaamay inaan meeshaas dhib ka dhicin, shidda ka imaan, waxa weeye iyagoo wata gaadiid aan waxa weeye lacagu ku raray, is waxeeyey, isceliyey, ayadoo la xabadaynayo ama waxa weeye wax u eg lagu samaynayo. Horta aadaan ugu mahad celinayaa. Caqligu inuu shaqeeyaa wanaagsan. Saruur dad isjecel weeye, dad walaala weeye, dad wax ka dhexeeyaan weeye, dad weligood ciifo iyo foolxumo iyo dhib iyo kala dhimad oo dhex mara maaha. Koox yaroo fallaagaa oo siyaasadda wax uga maqan yihiin ayaa qas iyo dhib iyo inay Saruur isku dilaan iyo inay wiilashii Dhiigga isa shubayay kala dilaan waxa weeye ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay calafkaa kuma seega, si xun how dooni. War wixii Ilaahay kuu qora waa helaysaa, waa helaysaan wixii Ilaahay idiin qoray. Saruur inaad isku dishaan ha ku raadinina, inaad kala dishaan ha ku raadinina, inaad dhib iyo waxa weeye dhiig wax leh aad damacdiin ama goobtiin ha ku raadinina. Waxaad ku raadisaan si wanaagsan oo walaalnimo iyo waxa weeye si ixtiraam leh ku goob waxa kaa maqan. Waxa weeye waxa leesu ogolaado. Saruur waxaan leeyahay, war isu tanasula, wax isu ogolaada, walaalnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii aan lahayn soo celiya. War nin walbo waxa aad ku fadhido tanasul samey oo waxa weeye Ilaahayna xaggiisa uga raadi ajir. Annagana caqabad iyo dhib ma doonayno iyo kala dhimad tolkeen. Waxa weeye intaas baan leeyahay. Dhallinyaraduna kuwa dhiigga isu shuba weeye, waa kuwa isjecel, waa kuwa walaala, waa kuwa waxa weeye nin haddii laga taabto dhammaantood isula duulaya. War waxaan leeyahay dadkan shayaadiinnimada wada oo waxa weye dulliga wax ku raadinaya, warkooda ha maqlinina, warkooda ha maqlinina. Walaalkaayo nin kale kugu dirin, yaan siyaasad dad la ordayo waxa weye iyagu dan raadinayayousan dhexdiina ka shaqayn. Walaalnimadii iyo wadadhaladkii iyo wax isla qabsigii idinka dhexeeyey waxa weeye ku dhega, iska dhaafa waxa ay dadkaanu la ordayaan. Kuwaan damacaan lena waxaan leeyahay, war Ilaahay inta u laabatiin, waxii meesha idinkaga qoran waa helaysaani. Saruur inaad isku dishaan ha ka raadinina, ka raadiya si kaleeto masaalixa leh wax uga gooba. Tanasula oo dhiigoodii iyo inaad isku dishaan markay aad wax ku raadi lahaydeen waxa weeye ka tanasula waxaas, si wanaagsan oo masaalixa wax ku gooba. Cid walba wax lagu danay hayaana waxaan leeyahay, war wixii adiga lagugu danaynayo adiga qudhaado tanasul sameey, walaalihii u cagdhig. Wixii wada hadal ah ama xaajo siyaasadeeda ha laga wada hadlo, ha la daayo in saruur laysku dilo, ilmaha yar laysku dhammeeyo. Sala Allahu calayhi wasalam.
Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.